Undo this hurt that you caused when you walk out the door and
Oh, yeah.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif baa taa ABCD 1 2 3. Waa anigoo Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawow. Maanta Ramadaan waa 17 haddaa qaldanayn. Ilaahay soonkeena salaadiina ha aqbalo. Maanta wax fudud, laakiin jabkaa xoogaha nii badinaa, ma fahamte? Qishka ila fahmno. Wax fudud, laakiin hadhoodii jabka xoogaa halkoo labadoo waa lagu sii daraa, ma fahamte? Hanoo bilaabato.
Baardiish biyo kuleel ee gasho shukulaatadaada iyo looskaaga si ay kuugu dhalaalaan oo hadhowdi fudeed aa u dhex gashatid timirta. Timirtaana isticmaalaya. By the way, free Palestine. Magaalada kale ha gadanina, ka gata only Palestine, okay? Markaad timirtaada gadaysid, fiiri meesha made ee tahay. Lacagtaada dadaa ogahayaa siinin. Anyways, timirta dhexda kala kala jar, saas camal ka bixi lafta, saasay kuu noqonaysaa. Dan looskaagii oo wax yar kuu dhalaalay aa soo qaadanaya, qaandada ku qaad, in yar saas u geli timirtaada oo dhan intaa rabtid, aday kugu xiran tahay. Aniga dhowrka xabaa ujeediin bisaa isticmaalay. Dan saxanaa soo qaatay, shukulaatadeedii oo dhalaashay biyaha hadaata gashtay, dan fargeetaa ku mutay, waa dhexgeliyay sidii ee ayada dhan shukulaatada ii dhex gasho. Dan saxankeygaan saartay freezerka intaana gelin ka hor, laakiin waxaa igu soo dhacday, why not powder sugar isticmaal? Sokorta powder sugarkaan kor ooga daadsaday. Waxaa rabtaa ku daadsan kartaa loos jajaban, pikachu maa dhihi jiray, pistachio. Freezerka geli.
Maantay soonka wuu ihayaa, wuxuuna marayaa 17. Way dhacdaa, inkastoo xalay aan suxuurtay. Badanaa ma suxuurto, suxuurta iga dartaa umaleynaa. I feel very tired, very on. Cunto ma i hayso, just haraad, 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 haraad. Anyways, taas haddii laga soo gudbo, maanta waxaan ii hayaa jab jabyaashan, laakiin waa wada jeceel nahii badbadkaahe, ma fahantay? Marka waan ii akrinayaa, hanoo bilaabto. Qofkan koowaad wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum Fartuun abaayo." Wacalaykum assalaam. Waxaan rabaa in aan kula wadaago jabkayga. Waxaan muddo wada soconay wiil, wuxuu joogay Yurub, anigana Soomaaliya. Waxaan isla gaarnay heer aan guur ka wada hadalno. Aniga waqtigaas waxaan ku jiray waxbarasho oo guur diyaar umaana ahayn. Kadib wiilkii wuxuu bilaabay in uu sidii hore iisoo xiriirinin. Waxaa igu xigtay block meel walba ah. Wax badan baan ka murugooday siduu iila dhaqmay, laakiin alxamdulilah, Ilaahay aan talada saartay. Sanad kadib Soomaaliya ayuu imaaday, wuu isoo xiriiriyey in badan. Markii dambe waxaan isdhahay qofka intuu ku xumeeyo in la mid ah la wanaajiyaa. Sheeko dheer kadib, haddana mar kaluu i xumeeyey oo weliba guur iga baxay, anigoo waalidkayga la wadaagay in laysoo doonan doono. Alxamdulilah, hadda niyadeeda waan ka saaray, laakiin ma cafinayo weligayga. Been iyo qiyaamuu iskay daray. Waa kulaaday, waa kulaaday. Horta waa iga fiican tahay qof intuu i block gareeyay inaan chance kala siiyo. Wanaag oo adi Ilaahay kugu abuuro waaye, wax xuna ma aha. Badanaa waxba waxaa laga bartaa, cashiraa laga bartaa. So next time, next time xataa ma la dhihi karo. I think wanaagaaga iska hayso, ma fiicino xumaatada markaste maaragtay in la raadiyo. Wuu ku xumeeyey, chance kale taa siisay, haddana wuu ku xumeeyey. Meesha waxaa oga jeednaa shaksiyadiisa inaa xun tahay oo adiga aa qof wanaagsan tahay. Alafkaagana knock knock ilbaabka kuusoo garaaci doonaa markii ay kuu qoran tahay. So iimaankaaga ha sii dheeraado, wanaagaaga ha sii bato, xumaato weligaa adiga ha sameynin. Markii lagugu sameeyo samaantalay kuu laba jibaarmi doonto. Iska dulqaado, maskiin. Laakiin damn it nimankan. Qofkan kale wuxuu yidhi: "Waan ku salaamay sheefuna." Waa kaa qaaday. "Jabkayga waa gabar aan xiriir walaalnimo naga dhexayn jiray, aad iyo aad aan isku fahamsanayn. Kabacdi xiriirkii wuu balaartay, waan jeclaaday gabadha. Soomaali waa taqaanaa, haddii walaalnimo a isku barataan in jaceyl loo bedelo way adag tahay. Waan sheega waayay jaceylkayga, laakiin wax walbo aan ku dareemsiin karo jaceylkayga waan sameeyey. 2 sano markii ay socotay xiriirkii, waddankii ayay ka tagtay. Welina sheekadeynii way sii socotay. Hal sano kabacdi gabadhii arooskeedii ayaa maqlay. Kabacdi waan ka naxay, waan la hadli waayey, waxaan sheegaan aqoon waayey. Kabacdi qadartaan ku qancay. Wixii dhacay ayay ii sheegtay. Anna awal kaftan waxaan ku dhihi jiray nin iga Dhaqaalo roon hadduu ku arooso ma kaaga xumi. Sidii aa dhacday marka haddana ninkii hal sano kabacdi way kala tageen. Gabadhii hadda garoob waaye, waan isla xiriirnaa weli, ma badno, laakiini marbuu jaaniskaaga ku dhaafay. Go, go, go! Haddana jaaniskaaga yuu ku dhaafin. Dhib ma laha qof garoob hadduu noqdo, weli jecelkii hadduu jiro, isfahamkii uu jiro dhankaaga. I feel like markaan inaa xoogaha dhexda dhuuqsatid, suunka meesha ugu dambeysa ka xir, maaragtay, adig dhan qarastaa kugu soo kacdo adoo saas, maaragtay, naagta intaa u tagtid jecelkaaga u sheego, why not? Waa hadduu jecelkii weli sidii yahay. Hadduu sidii ahaynna, gabadhaan maruu guurka halaabee mar kalete inuu ka halaabo lama rabo, ilbaabka u gargaraacin baahan. Laakiin haddaad dareemaysid sidii waagii, please and please, gabadha raadso. Kan ha noqdo jab, ma aragtay, miro dhalano. Oh, abana ayataan noqday jab miro dhalo. Oh, I like it. Anyways, qofka kalete. Assalaamu calaykum Fartuun, jab ayaa igu dhacay. Wiil ayaan xiriir lahayn 2 sano iyo bar. Nolosha waa iska fahansaneen, jeceyl badan wuu isiin jiray. Bis dhibaatada aan ku qabay waxay ahayd saaxiibadeeda lama tusi jirin. Markastoo banaanka isla aadno, dagaal iyo buuq buu bilaabi jiray. Anna saaxiibadeeda waan difaaci jiray, sababtoo ah ma rabin in dartiisa aan ooga haro. Shalay anay saaxiib ila ahayd, anoo saaxiib la ah ayuu bilaabay xiriirkeena. Maanta inaan ku qanco waa qasab. Siday xaaladda sidaas u ahayd, maalin maalmaha ka mid ah ayuu iisoo bandhigay guur. Waan ka aqbalay. Reerkayga ayuu la hadlay. Intii jawaabta reerkayga ku maqnaayeen ayaan haddana habeen banaanka la aaday saaxiibadaydii uu nibcaa. Habeenkaas dagaal iyo buuq ayuu bilaabay. Kadib ilmaa dhashay meesha ma joogaan ayaan ku dhahay, xor ayaan ahay, saaxiibadeeda dartaa ugama haraayo. Block buu meel kasta iga saaray. 3 maalin kadib ayuu block-ga iga qaaday oo raaligelin iisoo diray. Qoraalkiisii waan akhriyey, anna block baan saaray. Sidaas ayuu ilaa hadda ku saaran yahay. Xiriirkii wuu burburay. Weji xunka kakakaka ee tiray. Waa qosashay. Fiiri, waa kugu raacsanahay. Sababta kugu raacsanahay waxaa waaye, nin adoo ku qabin haddaba bilaabaya amar, tanna ha raacin, tanna ha sameynin, dhara maanta kusoo xirigeliyo, abuse waaye. Abusena looma dulqaadan karo. This is a free world, ma fahamtay? Ya waa laga soo tagay waagihii ummadda nimanka naagaha gumaysan jiray, naagaha nimanka gumaysan jiray. Iska fiiriya red flag haddaa aragto, calaamad guduudan haddaa aragto, ka carar, mid kaleta iska aad. Intaas dhihireed oo calaamadan guduudan ama guduud ahayn oo pink ee tahay, maybe markaa guursatid ama jaalo noqotaa. No, calaamad guduud haddaa aragtid, labada dhinac ha fiirinin, orod. Gabadhan waa ku raacsanaa because saaxiibteeda xumaata muunu ku arkin, maybe amuu shukaansi jiray. Saaxiibadaada waxay ahayd before xiriirka, haddana saaxiibadaada dooratay. Waxa ani sameyn lahaa waaye. Waxaa la raba xataa hadduu ku dhaha qofka ka har, xumaatadeeda inuu ku tuso, uu ku yiraahdo saani saani saan, ama actionka saaxiibtaa uu kuu tilmaamo ah adigana markaas fiirisid inay xun tahay haddii kaleeta. Laakiin ka har, no. Yeah, marka walaalayaal, commentka igu soo qoray saddexda jab aan i siiyey. Jabo waaweyn may ahayn, mid dhexe, mid, ma fahanta, damaging ah. Gabadhii koowaad oo labada mar loo gooyay taas. Unbreak my heart, say you love me again, undo this hurt that you caused when you walk out the door and walked out of my life. I'm crying, say, I'm crying tears I cry for many nights. Waa kula xumaado walaa, kaas jabu ahaa, laakiin kheyra kuusoo socdo. Afur waa la gaara, timirtii xoogaha freezeka geliye, xoogaha kusii haaya. Ani waa degdegsanaa because videoga rabaa inaan iisoo saaro, laakiin kusii hayso suu zaaid kugu adkaado. But yeah, looskii, timirtii, shukulaatadii, wixii yarkaas horta kor ka saarnaa, everything never seen, never heard. Haddii meel liga wici lahaa oo lii lahaa wax keen, taan intaan keeno aan korka waxyaalo kala duwan uga shubi lahaa. Loos ha dhihin, sokor ha dhihin, sisin ha dhihin, naag saakase u kacda ilaa galabtii wax dubaysa camal iska dhigi lahaa, ma fahamtay? This is wow. Xalfadaha geysan kartaa, caruurtaada iskuulahooda gey kartaa, adigaa samaysan karo. I feel like this is nice, very nice. Waxaa siinaa 10 out of 10 because wax easy ah, dab u baahnayn, aada qaldi karin waaye. Fadlan Like gareeya videoga. Ma fududo, waa kusoo celinaa, ma fududo inaa 5 o'clock shaqo kasoo baxdo, then ilaa 6 to 7, 2 hours waa malaynaa, seven something, wax samayso, jarjarto, edit garayso, aad qadka soo saarto. It takes a lot of effort. Haddaad ka hesho videoyaasheeda, igu saaciday, support me by liking and subscribing. Peace and love, adios. Qaraabada lagu salaamo.